Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga Bahjo. Walaashiin Bahjo waxaad leedahay soo dhawaada. Haddii janaalka markii kugu horeysay aad soo booqato tahay, subscribe-ka inoo saar, kambareelkana furo si aa u noqoto daawadaha u horeeya. Maanta insha Allah casharkeena wuxuu ku saabsan yahay saliidda samayska oo loo sameeyo tinta iyo waxtarka ay timaha u leedahay insha Allah. Sida hadeerba halka idinka muuqata, caagan yarka waxaa ku jira dhirta timaha bixisa iyo sidoo kale saliida aan isku daray ee aan sameeyey. Marka insha Allah waxaan idinla wadaagayaa sidaan u sameeyey iyo saan iskugu dardaray insha Allah. Wax sidoo kale waxaan sharaxayaa waxtarka ay leeyihiin iyo sidaad u isticmaali kartid. Marka asxaabey, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada gacmo furan. Dabcan codka iga kala go-ay. Marka hadeer ayaan guda gelaynaa cashirkeena. Halka waxaa ku jira rosemary, waxaa kaloo yaala isaguna flaxseed aan meesha ka maqnayn. Sidoo kale karkardey baa yaala iyo xabad sowda. Karkardeygii waa kan. Marka intii waa isku daray, rosemarygii iyo xabad sowdihii, karkardeygii haddaan ku darayaa. Marka asxaabay, maadaama aan isku dardaray, hadeer waxaan ku shubayaa caaga. Caagaasna waa kii aan ku sameyn lahaa saliidda aan dabka la saarin weeye. Anigoo aan saliidda dabka iska saarin ayaan sameynaya insha Allah. Saliid caraf leh, ur aan ku dhibayn leh, maasha Allah. Flaxseedkina waa kaas. Marka flaxseedka waa shiidan kartaa, isagoo mirihiisa ana waa ku darsan kartaa, hadba saad jeceshaha sameyn kartaa, juuskaada iskale. Marka caagan yarka ayaan ku shubay. Dabka ayaa waxay noo saaran biyo kululaanaya. Biyaha waxa saa-id inay u karkaraan ma rabi, sababtoo ah caagan wuu isaga dhan wuu dhalaalayaa maadaama sheyga aan wato uu caag yahay. Haddii aad jeceshahay, waxaad ku shuban kartaa caaga nacaysid shay aan dabku kaa dhaqaajinayn, dabcan biyaha kulul aysan dhaqaajin karin, maadaama caagu dhaqaaqayo oo dhaqaaqa u nugul yahay, yacni dabka badan uusan qaadan karin. Marka waxaan ku shubay saliid saytuun aan badnayn, adaa qiyaasanaya, 2 fur baa ka dhigan kartaa, 3 baad ka dhigan kartaa. Xoogaa inaa isku yarta saytuunka way fiican tahay, kuleyl bay yara leedahay. Saliidan hadeer aan ku shubayo oo badanna waa saliid qombe, tan caagaga ku jirta taa oo idin tusayaa CDC da ah. Markaas xaabay, maasha Allah, saliid qumbada haysatid baa isticmaali kartaa, hadday dhalad dabcan daasad tahay iyo hadday caag tahayba. Waan dabaalsiiyey, aniga ku dhex sii daayay. Dabcan biyuhu waa diirimaad, saa-idna uma karkarin, qabowna ma ahan oo gacanta ma la gelin karo, way kulul tahay. Muhiimadda aynu ka leenahay baa waxay tahay in biyahaasi caaga alaabta ku jirta, saliidda iyo dhirtaasi ay isku dhididaan, xumbo camal aada u kululaadaan. Dab inaan saarana ma rabo oo ay maski camal iga noqdaan ama ur saa-ida iga yeeshaan. Wax rabaa saliid aan kulayl lahayn, qabow, maasha Allah, ya ur caraf fiican leh, aan ur laga bahalkooda dhib la dhibsado aan lahayn inay ii noqotaan rabaa. Marka hablo, maasha Allah, biyahaas ayay iigu jiraysaa muddo yar aan badnayn. Markii xoogaa biyaha iigu jirta waxa ku sameynay kasoo saaray, waad aragtaa oo way xumbeynaysaa, maasha Allah. Marka waxtarkeeda ayaan sharaxayaa saliidatan. Sida ujeedaanba waad aragtaan, way dhididay oo way xumbaysay. Haddii aad furtid oo aad taabatidna kulayl yar bay leedahay, caraf bay yeelatay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxay kaa saacideysaa daadashada tinta, sidoo kale kalarka tinta, tinta kalarkeedu uu madowga ka tegay, cadaankana uusan ahayn ee kalarka xumaaday, tinta kalarkeedu isbedelay dabcan. Sidoo kale waxay kaa saacidi kartaa jajabka timaha, daadashada, bixitaan waaga tinta, timaha aan bixin, maxay ahayd, sidoo kale agoolka tinta ay gasho, filaaqada, maasha Allah, waxyaabo badan ayay kaa saacidi doontaa haddii Ilaahay idmo. Isticmaalka waxaad isticmaali kartaa usbuucii hal mar. Usbuucii hal mar haddii aad tintaada marisid, natiijadeeduna waa adigoo marsaday 4 isbuuc oo u dhigmata bil. 4 isbuuc haddaa isbuuc walba hal maalin ka marsatid, Waxay u dhigmataa bil. Marka bishaas ayaa natiijo qurux badan ku arki doontaa. Hablaha timahooda mariya dabcan tinta jilcisada, dhowr jilciso la mariyay dabcan oo jilcisadii weli ku jirto ama hadda jilciso cusub aada marisay oo kale, uma fiicna waxyaabahan oo kale inaad marisaan. Dhowr jeer ayaan ka hadlay. Sidoo kale timaha kalar kale ayagana uma fiicna. Tinta aad waxyaabaha dabiiciga aad u isticmaaleysid sida saliidan oo kale, saliidda rosemary-ga, saliidda xabasowdaha, saliidaha saytuunka iyo qumbada la isku daray, sida hadda saliidan aan soo sameeyey oo aad aragtaan inii sharaxayay. Sidaa oo kale haddii ay tahay, uma isticmaali kartid tin kalar leh, waayo tintaadu hadday kalar leedahay oo aad kalar marisay ama jilciso marisay, waxyaabo ani wax kastaba ha ahaade, wax kasta oo kimika ah aad tintaada hore usoo marisay, in ay tintu kaa go'do oo tintaada ay daadasho ku bilaamato, dabcan ba awalba maysan caafimaad qabin maadaama aad kimika soo marisay. Marka isma qaadan karto waxyaabaha kimikada hablaha marsada inay wax kan isku dayaan. Marna ha ka yaabin inaad tallaabada aad qaadaan. Waxaa loogu talagalay oo waxtar fiican u leedahay amase bixisaa, maasha Allah, ka dhigtaa timaha orjinaalka ah. Tin yacni ciladaha si kale ha u lahaato, cilado kale ha lahaato, laakiin wax kimika aan la marin. Tin ayadoo aan kimika la marin baa jirta go'da, bixi weyda, daadasho badan yeelata, afilaaqa gasho, yacni si dayac tir la-aan awgeed ay waxaas dhan ugu yimaadaan, laakiin aan kimika la marin. Tinta haddii aada leedahay gabarey, isku ogow oo alaabtan isticmaal. Sidoo kale alaabtan haddii aadan saliid awoodin ama aadan haysan saliidaha inaad isku tirtirtid, dabcan alaabtan aada haysatid, laakiin waxaad ka sameysan kartaa maski. Maskigaas oo ah in aad biyo yar dabka saartid, hal galaas ah alaabtaada ku shubatid, dabka u yareysid, xoogaa markay kuusoo karkarto in fiican muddo 15 daqiiqo ah, dabkeeduna yaryahay, aada dhigtid oo qaboojisid. Markay kuu qaboobaan biyaha aad ka shubatid, kabacdi biyahaaga aad tinta ku bilbishid, ku duuduubtid, ama waxyaabaha cagaga wax lagu buufinta oo kale ah aad ku shubatid oo tintaada saa ugu buufisid. Maasha Allah, saas ayaad u isticmaali kartaa. Marka dhirtan faa-iido aada u fiican ayuu leeyahay, weliba geedka la dhaho rosemary-ga iyo geedka la dhaho xabasoodaha, labadaa geed ma kala dhacaan, maasha Allah. Flaxseedka iyo isaguna wuu fiican yahay, laakiin labadaa geed ayaa aada ugu fiican oo aada usii fiican. Marka labadaa geed haddii aada haysatid, waxba kaama maqna. Maski baa ka dhigan kartaa, saliid ayaad ku shiilan kartaa, si allaale saa rabtid ayaa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay, weligiin tintiina kimikada ka ilaaliya. Tintaada haddii aad kimika ka ilaalishid oo waxyaabaha kimikada kala carartid, kala dheeraatid, oo aad u isticmaashid waxyaabaha dabiiciga ah. Waxyaabo badan oo dabiici ayaa jira, dabcan channelkeena ayaan soo gelin doonaa, sida maxay ay tahay mooska, afakaadhada oo kale, ukunta, qasilka, maasha Allah. Halka kuma soo koobi karo, laakiin waxyaabo badan oo maasha Allah ayaa jira oo micnihii dabiici ah, waxba aan ku yeelayn, tintaadana koritaankeeda iyo bixitaankeeda iyo maasha Allah ka qayb qaadanaya. Muhiimadu ma aha tin dheer oo kaliya inaa haysatid, waa inay tintu quality leedahay. Tintaada haddii ay quality leedahay, maasha Allah, aysan jajabayn, aysan kaasii siimanayn, aysan maxay ahayd tooy, aysan ahayn tin afilaaqa leh, waxba kaama maqnaa intaas dhan haddaysan kaa lahayn tintaada, maasha Allah. Marka hablahayga waxaan leeyahay, walaashiina Bahja Beauty waxay idin leedahay, hablahayga mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo geliyo fiidiyoyo inay anfacaya. Marka hablo, ciddii yacni su-aal, wax su-aala qabta ama se wax rab jecel inay ila soo wadaagto, insha Allah commentida ayaa inoo furayaa, barta commentida ayaa inagala soo wadaagi kartaa haddii Ilaaha idmo. Marka walaashin Bahja weeye, waxay idin leedahay dee hablahayga qaaliga, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, isma dhaafno. Channelkan haddaa ku cusubtahay, subscribe-ka inoo saar.
Haddii aa hore u joogtana, aad baa umahadsan tahay. Gambaleelkana furo si aa u noqdo, dabcan u noqotid daawada oo horeeya iyo video kasta aan channelka soo geliyo horey uu kasoo gaaro. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabaday, hablahayga qaaliga, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashin Bahjo Beauty oo waxaan leedahay kulanti dambe oo xiiso leh.